Iibka biyaha Soomaaliya waa uu bilowday markan. Waxaan la wadaagi doonaa afarta shaqsi ee maanta kala wareegsanaysa iyo weliba sidoo kale qorshaha gaarka ah ee loo dejiyay. Ciidanka ACC iyo kuwa Puntland oo si degdeg ah loogu amray in ay qaadaan weeraro toos ah oo ay kula wareegayaan guud ahaan gacan ku haynta gobollada Sool iyo Togdheer, Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale Burco. Lama sii deganaan doono xogta la helay haddii laga dhabeeyo sida ay tahana ay kusii socoto. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa shirqoolka adag ee loo dejiyey SSC Khaatumo, sababta ciyaaraha looga reebay iyo weliba sidoo kale shirqoolka cusub dagaalka ay kusoo biirayaan laba dowladood iyo weliba sidoo kale qoomiyado hubeysan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Puntland iyo SSC na kulan deg deg ah ayaa u furmaya, talada lasoo jeediyey ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaan ciwaanadii ay lahaayeen madaxdii dowladdii Farmaajo oo la wada jabsaday iyo sidoo kale Kofi oo soo saaray qayladhaan hordhaca halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka inta mas-uul ee xogtooda lala wareegay. Dhambaalka wararka falowgarey, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna marka hore sida xogta lagu helay. Waxaa soo ifbaxday in la kala xaraashtay islamarkaana si rasmiya loola kala wareegay biyaha badweynta Hindiya iyo sidoo kale qeybo ka mid a badda cas, oo markaan ay si toos ah ay ula wareegayso mid ka mid a dowladaha gobolka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkiisa arrimaha dibadda, ayaa kasoo muuqday kulan gaara kaas oo diiradda lagu saarayay arrimaha badda Soomaaliya. Waxaana xog soo ifbaxday ee muujinaysa in si rasmiya loola wareegay qeybaha biyaha badda cas ee Soomaaliya, islamarkaana maamulkeeda ay si rasmiya ula tagtay dowladda Itoobiya, taas oo iyadu shuruudo adag hordhigtay Xasan iyo taliskiisa, islamarkaana ku wargelisay in lasoo wareejiyo biyaha badda cas si ay uga faa-iideystaan shacabka wadanka Itoobiya. Wararka aan helnay ayaa muujinaya in badda cas ee aagga Saylac oo muddo ay dowladda Itoobiya dooneysay markaan ay heshay furihii ugu adkaa ee u hirgelin lahaa muddo qarniyo badan ah biyihii ay ku taamaysay, islamarkaana ay ku guul dareysteen Xaylemaryan iyo sidoo kale Mingiste iyo xubnihii kale ee ka horeeyey ee hogaaminta dalka Itoobiya ilaa laga soo bilaabo Boqor Menelik muddada dheer haystay dalka. Sida aan xogta ku helnay, waxaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku wargeliyey dowladda federaalku in ay biyahaasi si rasmi u saxiixdo ay wareejiso. Wiilasheenu waxa ay ku dhammaadeen oo ay ku dhintaan Soomaaliya si loogala dagaalamo kooxaha hubeysan ee gacanta ku dhigaya dalka, islamarkaana waxaan ka difaacnaa in aysan Soomaaliya gacanta u gelin xagjiriin hubeysan. Si lamida Soomaaliya waa in waxaa laga rabaa in ay u dhaga nuglaato islamarkaana ay dhegta u furto sidii Itoobiya ay ula tacaali lahayd dhibaatada dhinaca badda iyo weliba sidoo kale 120 milyan in ka badan oo shacabka Itoobiya oo aan lahayn bad, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed, kaas oo si toos ah uga hadlayay la wareegidda badda Soomaaliya. Warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo madaxda dowladda federaalka uu ku wargeliyey inay si deg deg ah u saxiixdaan waraaqda doonista badda ee dowladda Itoobiya ay wadato, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hordhigay waraaqdaasi oo waxa uu qalinka ku duugayaa marka uu tago magaalada Muqdisho, balse wuu u ogolaaday in ay dowladda federaalka Itoobiya ay la wareegto biyahaasi. Dhinaca Somaliland in saxiixa laga saaro ayaana qorshuhu yahay mar haddii madaxweynuhu uu ogolaaday oo digreeto afka ah uu ku ogolaaday in dowladda Itoobiya ay maalgashato xeebaha Soomaaliya, balse maalgashigu ma ahan mid waqtigii loo baahdo dhammaanaya ama lasoo afjari karo, ee waa lahaanshaha biyaha badda cas oo ay dooneyso dowladda Itoobiya inay si tartiib tartiiba lugta kula gasho. Xaraashka biyaha Soomaaliya ayaana la aaminsan yahay inuu yahay mid ku kacaya qiimo la doonayo lacag ahaan in doorashada soo socota lagu galo. Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxay in shirqool adag loo dejiyey maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, iyadoo weliba xogaha aan helnay ay muujinayaan in SSC Khaatumo mar kale hoos loo dhigay islamarkaana la baabi'iyey dhawaaqii kasoo yaray xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ku aadanaa in maamul rasmi ah ay noqotay SSC Khaatumo. Dhabarjebintan waxaa sameynaya Villa Soomaaliya, waxayna dooneysaa inay dib ugaga gurato arrintaasi kadib markii ay xaqiijisay in maamulku uu la soo baxay awood iyo dardar hor leh oo uu doonayo inuu ku daboolo dhammaan Adeegyada deegaankiisa iyo sidoo kale inuu ka dhabeeyo ballaarinta qorshahan. Waxaa loo hor istaagay SSC Khaatumo arrinteeda sababo la xiriira in Somaliland nusqaan ay ku imaaneyso, islamarkaana aysan yeelanayn awood wanaagsan oo ay kula macaamisho dalalka caalamka, iyo weliba in gooni iskutaageedii uu meesha ka baxayo, kaas oo ah mid dhaqaalo badan ay kasoo gelayso filada. Waxaana lagu qasban yahay in la qaarajiyo maamulkan curdunka, islamarkaana dib loo celiyo, iyadoo weliba arrimaha sida hoose goor hore ugu bilowday dagaalka ahi ay yihiin kuwa muujinaya astaamo degdega oo ku aadan in dowlad goboleedku uusan ka qaybgeli karin kulamada heer wadatashi iyo sidoo kale heer bulsho ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dhinaca kale, iyadoo taa laga jawaabayo, ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland ayaa lagu wargeliyay inay cagta mariyaan dhammaan gobolada Togdheer iyo Sool, iyadoo weliba xilligan wixii ka dambeeya aysan jirinin sabab SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale deegaanadeedu ay usii sugtaan in lasoo weeraro deegaankooda. Waraan helna ayaa xaqiijinaya in madaxda SSC iyo weliba sidoo kale waxgaradka beelaha kala duwanba ay fasaxeen ciidamada iskugu jira kuwa dowladda SSC iyo weliba sidoo kale kuwa Puntland ee caawinta u jooga aagaasi in cagta la mariyo laga bilaabo magaalooyinka Buqdharkayn, Habarheeshay, Caynabo iyo weliba sidoo kale dhinaca kale Oog iyo deegaanada kale ee ku teedsan ilaa laga gaaro Labida Gaatamana. Waxay ka mid yihiin arrimaha ugu horeeya ee xilligan diiradda saaran. Iyadoo taa laga duulayo ayaa ciidanka SSC Khaatumo maanta waxay ka ruqaansadeen aagga Buqdharkayn, waxaana xog aan helnay ay muujinaysaa in buurta Goldheer iyo deegaano kale oo ku hareereysan ay kusii ruqaansadeen si ay usii xiraan dhammaan irid walba oo laga soo geli karo, islamarkaana laga weerari karo. Waxay hor istaageen dhowr weerar oo qorshuhu ahaa in la qaado, waxayna ku shubeen ciidamadii halkaa fadhiyey in ay ku qasbeen inay gadaal ay u durkaan, waxaana qorshuhu uu yahay in lasii ballaariyo SSC. SSC waxay ku qasbanaan doontaa inay qaado tillaabo walba oo ay ku xaqiijinayso jiritaankeeda iyo weliba sidoo kale ammaankeeda, in ciidanku uu ka ruqaansado dhinaca Buuhoodle, islamarkaana uu cagta mariyo aagga Qorilugud ilaa deegaanada kale ee gobolka ee gacantooda ku jira iyo kuwa gacantooda ka maqan, iyo sidoo kale in laga sii dhaqaaqo xuduudda cirifka fog ee gobolka Sool. Waxay ka mid yihiin arrimaha bartilmaameedyada koowaad leh. Ciidamada SSC meel walbo ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan waxay isku bedeleen mid socda iyo weliba sidoo kale mid fariisin cusub sii sameysanaya, islamarkaana doonaya in uu isku kala bixiyo dhul horleh. Saacad waliba isbeddelka SSC waa inay kabta cagta ugu jirto, islamarkaana ay hore usii dhaqaaqaan oo ay xabadda hore usii ridaan. Halka Muuse Biixi iyo taliskiisa rajada ka qaba in ay gacansaar ka helaan dowladda federaalka oo loo dhabarjabiyo maamulkana ay markaan si toosa ay arrintaasi ay uga walwalsan yihiin. Dowladda federaalka Itoobiya ayaana la aaminsan yahay inay caawin doonto dhinaca SSC, dhinaca Somaliland, islamarkaana ay ka taakulayn doonto dhanka ciidanka iyo weliba sidoo kale dhinaca hubka iyo saanadda. Maleeshiyaad beeleedyada ama maleeshiyaadka qowmiyadaha ayaana la aaminsan yahay inay kusoo biirayaan dagaalkan. Saacad waliba waxaa muuqanaya dhaqdhaqaaq hor leh oo cusub, islamarkaana si weyn looga dareemayo deegaano kala duwan oo ka tirsan dalkaasi. Dhinaca kale, waxaa lagu wargeliyey in uu sharcigiisa Mareykanka uu xagsado, islamarkaana uu muwaadin Mareykan ah oo safaaradda ka agdhow uu noqdo garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku sugan magaalada Addis Ababa, kaas oo wajihi kara khatar weyn haddii uu isticmaalo baasaboor Soomaaliya iyo wax lamid ah, suurtagalna ay tahay in loo gacan geliyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo in muddo baadigoobaysay. Si walbaba ha ahaatee, SSC ayaa waxa uu furmay dagaal cusub, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay hoggaanka u hayaan, kaas oo si weyn looga abaabulayo meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, islamarkaana huwan siyaasad iyo weliba sidoo kale arrin dekedeed oo la doonayo in maamul dhulka loo ballaariyo si uu u yeesho awood uu dunida kula macaamilo. Dhanka kalena, Puntland iyo SSC waxaa yaalla kulan deg deg ah in ay yeeshaan oo ay ka tashadaan arrintaasi. Xog soo baxday waxay muujinaysaa in jiimeeladii iyo weliba sidoo kale dhammaan barihii xiriirka lala wareegay ee qaar badan oo ka mid a mas-uuliyiintii dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo. Agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka Soomaaliya Koofi ayaa ka mid a shakhsiyaadka lala wareegay jiimeeladooda iyo sidoo kale barahoodii xiriirka warbaahineed iyo weliba sidoo kale kuwii bulshada ay kula xiriiri jireen, ha ahaato kuwo diblomaasiyadeed ama ha ahaato kuwo qoys, intaba dhammaantood waxaa la xaqiijiyey.
in qaar badan lala wareegay. Agaasimihii hore hay'adda socdaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa xaqiijiyey in Gmailkiisii uu kula xiriiri jiray hay'adaha kala duwan ee caalamka dhammaanba ay la wareegeen mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda socdaalka oo ay adeegsanayaan kuwa ka tirsan hay'adaha amniga, gaar ahaan hay'adda sirdoonka iyo weliba shakhsiyaad siyaasiyiin ah, kuwaasoo baadi goobaya xog iyo fadeexad si ay u sameeyaan. Waxauna sheegay inuu tirtiri doono boqolaal nuqul iyo kumanaal nuqul oo ka mid ah xogta qaranka, islamarkaana uu dareensan yahay in siyaabo qaldan loo adeegsaday, qaarkoodna goor hore lala baxay. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.